Macquul maaha.
Soo maaha? Maanta ugu dambeysay ay ka hadlaysa waxay ahayd faamilka aan la joogaa lasoo wacay, abtiyaashii waa lasoo wacay, soo maaha?
Haa.
Oo ay leedahay waxaa lagu dhahay gabadha ilmaha waa ka qaadeen ama hadli ka dhaan.
Waa run, saasa jira. Haye.
Ha dhahdaan anigu waa idiin soo noqonaya. Intaa la hadashaan waxaa dhahdaan noo sheeg cidda dhahday ilmaha lagaa qaadaya kowde.
Okay, waa qodob.
Midda kale oo ay leedahay ilmaha maanta dhan ay ku wareeganayso guriga walaalkii uu joogo iyadoo magaalada ku maqan, ma garad?
Waaye.
Ma fakeraysaa ilmaha rabo inaan qaato inuu guriga walaalkii joogayo? Masaxanta dee mis leedahay hadda anugu ilmo u baahan ayaa markaa iga celinayay?
Cid kaa celinaysa ma jirin, laakiin iyadu inanta waxay sheegtay inuu walaalkaa adiga uu ilmaha, qofka ilmaha ka qaatay isaga yahay, qofka dilaya isaga yahay, qofka ilaa hadda daba socdaana inuu walaalo yahay bay sheegaysaa gabadhani. Waan yaabnayba.
Horta cid iga celinaysa ma jirta, soo maahan?
May, ma jirto.
Walaalka ay leedahay waa idilay oo waa ifeeray oo waa ilaaday, weydii gurigee joogto ilmaha uga tagtay dhe.
Xaggeed joogtay marka uu ku dilaya? Magaceeda iyo hadal bal.
Oo ilmaha uga tagtay dhe.
Xaggeed joogtayna markuu ku dilay wiilku?
Manaa weye manaa, waxaan kuu dhahay hadalkayga faham. Waxaan kuu dhahay gabadha waxaa weydiisaa, waxay leedahay ilmaha laga qaado waa la dilay, soo maaha?
Haa.
Ilmihii waa loo dilay, soo maaha?
Ya.
Haa, ilmaha loo dilay, haa.
Haa.
Carma iyo meel baadiyaa bay aaday, ma fahanti?
Waaye.
Way soo noqotay.
Haye.
Yara way timaatay.
Waaye.
Maalin walba gabdhahay leedahay waa idileen ba u tegaysay oo wax walba guriga cuntada kala cunaysay oo dharka la xiranaysay, wax walba la qaybsanaysay, ugumana xumin ilmahaygii dhashay.
Waaye.
Waana waxay xaq noogu leedahay.
Sax.
Ma garatay?
Waaye.
Marka gaba qof la dilay oo ilmo laga xoogay oo la dhibaateeyey oo la feeray oo waxay sheegaysaa ay leedahay waa laigu sameeyey.
Haa.
Intuu soo noqdo oo ilmihii gurigii keeno nooma tegi lahaa, magaalada maka aadi lahaa?
May.
Ya.
May, haddaanay duruuf adagi keenin oo meel ay tagto oo kale aanay waayin dee.
Ma garat?
Waaye.
Tobankaas jeer maa qaadano haddaa marka hore waaba u dilinay, soo maahan?
Haye.
Hadda banaan buu yaala, hadda yaa naga celinaya? Maa qaadano marka ilaa marka horeba qof baan u dilayn, waxay leedahay waa qalnayo, waa lay dilay ilaa soo maa iyadoo
Dhegeyso Cabdiwaaxidow, goormaad kala tagteen inaad imsaad kala maqantihiin, walaalo?
Sawirka meesha iga qaad, sawirka muskafeed waa sawirka meesha iga qaad.
Ka qaadee nuskafee de sawirka wiilka uga qaad meesha de, maxaa kaa qaldan? Waaba inoo hadlayaabe. Haye.
Marka walaal, ilmihii baa kugu dili oo adigo amaala ilmahay kugu xooga oo damca inaan ku feero oo damca inaan jeel ku geeyo oo waa damca, soo maa? Sidaa islaam la iga celinayay markuu barkaa yaalay.
Idhegeyso inaad waxaan rabaa inaan muhiimadda ka hadalno. Gabadha mana eryanaysid, mana daba socotid, ilmana kama qaadanaysid. Cid Cabdiqanigan la sheegayaana maba joogo, soo ma aha?
Ma wajago Cabdiqani, ma wajago war. Haddaad damca inaa ilma ka qaato, ma taqaanaa?
Gurigeeda ma ugu tagteen dee habeen 3 habeen ka hor
Isug bal, isug balnaa, isug, isug, magacyadaan ku dhiibay.
Waxay dhahay gurigaa laygu tagay, gurigaa laygu soo ceyrtay, soo maa?
Haa, idinku aad ma shantan bilood ka hor ma iyadoo umulaad kala tagteen mise iyadoo uur leh?
Jaamacaddan ka imaada, ma garat?
Ma iyadoo uur le, ma iyadoo uurlaad kala tagteen, Cabdiwaaxidow? Gabadha ma iyadoo uurlaad kala marka umusho kadib?
Wixii hore anuu ma rabo ilmaha dhalay inaa dhaho markaas baa hooyadiis furay, markaas baa isguursanay, waxaas baa kala dhex kala maray, ma rabo inaa ka hadlo, ma garat?
Okay, waaye.
Sharaf ilmaha oo sharaf ilmaha ninkii ka hadlo ninkii walis dirisha, ma garat?
Maya, anagu imika sababtan ku weydiinaya inaad ma taqaanaa, sababtan ku weydiinaya waxaan rabay, ma taqaanaa, haddii dee adig iyo gabadhaas aanu idin dhex galna aanu rabnayba oon Ilaahay dartii idin dhex galno, ilma idin dhex yaalla, haddaan wax xumaano weyn idin dhex jirin, ma fahanti?
Aniga hadday dhacdo ilmo iga doonayay oo ilmo iga rabaa, waa qaldan, baasar baa aan waayaan, ma garat? Dee waxa walaalo ku dhintaan waxay gabadhu ugu qaaday, reerkayaa lala soo hadlay, reerkayaa la ilmaha waa laga qaadanayaa, guriga ka carar, soo maaha?
Haa.
Bal waxa weydiiyey cidda noo sheegay dee cid la garanayo oo anagu aan wacnay oo walaalkay wacay oo anagu aan wacay, mid kale iska gacanta oo ninkii ilmaha dhalinay.
Okay, taa waan fahmay, iyadan weydiin doonaa inaad ere, laakiin su-aal kale rabaa adiga kuu qabaa. Biil miyaad ku siisaa ilmahan, caanihiisa, xafaayadiisa, gabadhani?
Maalinta ilmaha uurka ii gala, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhaas ilmaha uurka ay ku qaatay
Haa.
ilaa afki nuug Walba oo kamida $50 lacag siinay, ma fahan?
Ilaa abtin oo $50 lacagay qaadataa.
Nimankii xanuunsato ay computer u baahata laftigeeda intuu ilmaha caloosh ku jirana computer baa keenaya, ma garat?
Waaye, sax, ilaa haddana way qaadataa 50-keeda dollar.
Dollar siinay haddeertana soma ilmuhun adduunku yimaada soma.
Ha.
Maalinku adduunka yimaada ilaa maantina haddii cidii ay xanuunto way soo wacaysay, lacag baa u dirayay oo waa daweynay.
Okay, waaye, iyadaan weydiinaya Cabdiwaaxida marka igu yara jir, iyadaan rabaa inay su-aashaas iga jawaabto.
Sug. Bal sug, ayadaa su-aal la weydiinayaaye, sug, war sug, hoy hoy.
Su-aashan ayaa ilmaha yar in $50 la siinaya ka jawaab, ma been baa?
Cabdiwaahida, sug sug, gabadha la hadlayaa.
Hadalka iga dhamaysa kadib.
Maalinta uurka ilmahaagu galay ilaa hadda $50 ma lagu siiya, Cabdiwaxid lagu siiyaa?
Koolka waa ka baxayaa, maxay tahay dee, sug, gabadha su-aal la weydiinayaa.
Manaale, la hadlo isaga dee, isaga horta la hadlo.
Waa ku soo wacanee dee, warka dhagayso, waa sug, gabadha su-aal la weydiinayaa layne kaa khaldan.
Maya, su-aasha lacagta maan ku weydiinaynay, naase ma lagu siiya? Haya. Maya.
U Dhammee, u dhammee, u dhammee, Manaalay, Manaalay, u dhammee horta.
Haye Manaale, la hadal, hadalka aan dhameeyo leeyahay, markaas ayada weydiinaysaane.
Yoolow walaalo, yoolow la hadal bal. Yoolow la hadal, la hadal, buuq baa gadaal shishe ka baxay. Na yool iigu dhiib.
Suga.
Yoolow la hadal bal.
Suga, suga, Manaalay. Fiiri.
Hal mar, hal mar,
Manaalay, hadalku Manaalay yuusa hadalkaa hoos wuxuu ku dhahay.
Isagu Nuskafeeye waxaad samaysaa alla Nuskafeeye madaxa.
Okay.
Okay.
Yool u dhiib bal, yool ha la hadlay, u dhiib.
Adaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Manaal, Manaalay, hal mar uu la hadlayaaye. Ninkan wuxuu ku dhahay walaalkay 3 bilood ka hor buu tegey, gabadha tan 3 bilood ka hor baaba la ii dilay bay tiri, 40 beri, 10 beri bay dhaladeen markuu dilayey, taasna ku soco yoolow.
Na hadda soo may odhan, hadda waa oo ordaya walayna may odhan. Nuskafeeye, maxaa kaa qaldan dee?
Yoolow, ku soco.
Cabdiwaaxid ma maqlaysaa, saaxib?
Hadda Naagto.
Waa lagu maqlayaa.
Maya. Maya, hadegina, hadegina, anaa kula hadlaya walaal, ila hadal, may maqlaysaa? Cabdiwaaxidow, gabadhan gabadhan horta gacan qaad bay tabanaysaa, kowdhe.
Wiil baa kula hadlaya, la Codkaa kor u qaadaya.
Waxaan ku yidhi horta gabadhan gacan qaad bay tabanaysaa, ma garata? Wiil dumaashigaya aniga ii gacan qaaday bay tiri, anigoo 10 beri dhalan oo weliba qalan. Sababta laygu gacan qaadayna waxay ahayd bay tiraahday ilmaha dartii. Wiilkaa keliya ma ahayn, aniga gurigaygaa la iigu yimaaday. Adiga Cabdiwaaxida, wiilkaa hadda ay sheegayso, gabdha ayaduna ay tilmaantay, waa la ii yimaaday waana la i handaday, ilmihiina waa layga qaadqaaday, xarig baana laygu xiray bay tiri. Markii dambena station baa la ii gudbiyey, ma garata? Intaasoo dhan markii la igu sameeyey, stationka la ii gudbiyey kabacdi haddana waa la isoo daayey bay tiri, ma garata? Dhibaatadaasoo dhanna waxay iigu dhacaysa waa ilmaha dartii, ilmahaasaa la rabaa in layga qaato, ma garata? Ni horta tabashada ugu faraha badan ee gabadhu ay qabto waa qaadashada ilmahaas. Ilmahaas aniga layga qaadanaya oo lai daba joogaa bay tiri, ma garata? Inaad biil siiso oo ilmahaas markuu dhashay ilaa hadda aad biilanaysayna way caddaysay oo taas ma aysan inkirin, ma garata? Aduu lacag $50 hadda tilmaantay, laakiinse ayadu intaas 50-kaa dollar iyo wax ka yaryarba way tilmaamaysay. Muhiimaddu waxaa weeye, Cabdiwaaxidow, gabadhan ilmaheeda kolley hadda way haysataa, gacanteeday ku jirtaa, laakiin waxay tidhaahday ilmahayga ilmo la igu daba joogo weeyaan, ma garata? Cabdiwaaxid, marka muhiimaddan kuusoo wacnay waa intaase, intaas wixii lilaahiya nin baa tahay oo aad ka oran lahayd ka oro ka dheh.
Horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waxaan kuu dhahay ilmaha la qaadayo oo kormi wax la qaado. Meel maqan.
Waa garta.
Iyadoo guriga ka maqan weydii, ilmaha guriga nooga tegi jidhay dhe.
Waa garta.
Ilmo qaadayo oo lagu degan yahay oo lala cararayo miyaa guri la dhigtaa oo looga tagaa oo dadka kaa sameeyaa u diidaysaa?
Haye.
Waa maya, soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Waa maxay, mataqaanaa?
Haye.
Hadda anuu ku dirto inaan lacag helo, mataqaanaa, oo lacagta, mataqaanaa, aan si free ku helayo oo aan meel lacag ka helayo, maalin kasta kuma noqonayo.
Waa garta. Wareer Muskafey, bal xogaa codka u dhaweey telefonka.
Waa lagu maqlayaa, codkaaga kor u qaada, Cabdiraxmaan.
Kuma noqonayo.
Waa garta.
Hadduu TikTok leeyahay, TikTok soo qabsada ku dhahaa.
Sidaa waxay tahay gabadhii dhowr jeer ba waxay dhahday waxaa rabaa TikTok baa ilmaha joogiya, TikTok baa lacag uga qaadaya, ma garat?
Waa garta. Maaday kugu leedaa?
Anay dhahday shaahutu maalinta yom qiyaamaha laysoo taagaya, ma garat?
Waa garta.
Oo dad soo dhigaya oo intii waa lagu wareysanaya, ma garat?
Waa maxaa kugu kalifay ma tiri, maxaa kugu kalifay ma tiri inaad TikTok tagto?
Bal weydiiye hadda waxa ku kalifay waa maxay? Shalay hadda anuu meel lacag ka qaato, maantana maxaan rabaa inaan meesha lacag ka doonto, soo maaha?
Waa garta.
Ma fahamta? Haddaan shalay meel lacag ka dafay oo aan ka qaatay oo aan usoo shaqayn oo aan soo dhiibin aan qaato, birin waxaan rabaa inaan lacagta qaato.
Waa garta.
Ma garan aan waqtiga hadda qorshe waxaa ku jirta inaan lacag iga soo doonto.
Waa garta.
Adu qolka ma imaan kartaa hadda?
Horna tag bala ku imaataye.
Ah, waxbaa noo imaanay hadalka, halkaa nooga waran, halkaa nooga waran.
Been waa ka sheegi karaa, wax walba waa tafiri karaa. Laba wax baa inii sheegaya, labadaa wax haddaa igu soo heshaan, soo maaha? Baastar kala ahaan waayaan ahay, gabadha waa dulminaya, faamilkayga waa dulminaya, waa haddaa laba qodob igu heshaan.
Haye.
Waa mid hadday dhahdo ilaa hadda waxay gabadha inii sheegtay in la soo wacay oo loo sheegay oo la dhahay carar niman reerku waxay kaa qaadayaan ilmaha, soo maaha?
Ahey.
Gabadhii ay la joogtay guriga ay la joogtay oo ay soo wacaysay oo ay dhahay gabadhii dhulka ku dhufatay oo saas ay lahayd, mataqana, oo guriga ay joogtay aan ku ogaano. Lambarkeeda waa garanayaa, abtigeeda waa garanayaa, adeerkeeda waa garanayaa. Cidda anugu la hadlay oo xiriirka laga dhexeeya oo aan la idin garanaysa oo aan intaan la hadlay ama faamilkayga la hadlay oo ay ku dhexeen indhaha lagaa qaadaya, carar oo fako oo baxso, bal hadday sheegto oo ay keento, baastar baan ahay, iga qabtay gabadhaas, waana qulminayaayo.
Okay, taa ayadaan weydiinaynaa. Haye.
Waa mid. Midda kale, soo ma ahan ilmahaas hawnidan yaraa ay waxba martaay, ilmahaas yarkaana wixii awooddeeda ay tabarteeda waa u diray, hadday leedahay wax layma siiyo. Waa anugu hadda ma been kama sheegi kara inaan wax siiyey, iyaduna ma dhihi karto waxba i siiyey, wax walba caddayn bay leeyihiin, ma fahanti?
Waa garta.
Golis baa intaa tago waan ka soo daawacayaa trans maalin ka horeysa dambeysay.
Waa garta.
Ma garatan?
Waa garta. Waa garta.
Marka labadaa qodob niyo haddaa igu heshaan oo ilmaha gabadha u socdo oo ay leedahay cid baa soo wacdo oo cid baa dhahda fako oo cid baa dhahda xagga mar waa khaldanaha, gabadha iga qabta, caddeyn cidda soo wacday. Lambarka maamadii ay la joogtay lambar 76 weeye, abtiga lambar 75 weeye, adeerkeedna aqaan 78 miya wax kala soota. Saddexdaa lambar haddii intay wacdo oo ay dhahdo reerkii baa ku dhaaranaya, baxsaan lagu dhahay, soo maaha? Mee qabta gabadha, waa khaldanahay, gabadha miskiintana waa dulmiday.
Cabdiwaaxidow, waa yahay, taas ayadaan weydiin doonaa, su'aale ka weydiin doonaa. Hal mid baan ku weydiinayaa, gabadhan adigu goormaa kala tagteen?
Ya.
Gabadhan goormaa kala dhammaateen?
Marka nin weyn baa tahay hadda, ma waxaan dhahaa ilmahayga hooyihiis waktigaas baa furay, waktigaas baa kala tagnay.
Walaal dee annagu gabadhu way noo warrantay, intaad adu noo warraman ka hor bay noo warrantay. Marka annagu su'aalaha aan ku weydiinayno waxa ayadu ay ka hadashay inay been yihiin iyo inay run yihiin baan caddaysanaynaa.
Gabadha waxaa kala tagnay niyo sanadka horaa kala tagnay iyadoo ilmaha caloos ku jiro.
Okay, inteebay adiga kula noolayd markii aad kala tagteen kabacdi?
Wax badan sababa ismaada markaa kala tagnay ba.
Markaa kala tagteen kabacdi soo guri adinku aad leedihiin kuma aysan noolayn?
Maxaa tiri?
Gabadha markaad kala tagteen baan ku idhaahda.
Ah.
Xageebay ku noolayd? Xageebay ku noolayd?
Dee marna guriga habeerteed bay ku nooshahay, habeertii hadda nolonayd, marna waxay ku noolayd meel ayeeday degan yihiin ku noolayd.
Marna guriga habareerteed bay ku noolayd, marna guriga ayeydeed.
Aa, way ku noolayd, ayeedeed waxay degan tahay gobolka Bari weeye, meelahaas bay degan yihiin ayeedeed iyo reer abtigeed, marna garow guri ka joogto, ma garat?
Okay, nusay gabadha waxay noo sheegtay, soo maaha, in guriga dumaashigeed inay joogtay?
Haa.
Ah, okay, anaa ku sheegay gabadha guriga, gabadha waxay timaado ma taqaannaa?
Haa.
Markii ay dhalaysa ma taqaannaa?
Markii hee?
Markay gabadha foolanaysa waqtigeeda soo dhawaaday, ma taqaannaa?
Haa.
Waxay ugu waajibto Soomaa inaa ilmihii mataqaanaa meeshay ku dhali lahayd, maadaama aysan hooyadeed noolayn, soo maahan?
Waa garta.
Lanaanta anu ii umulaysa, cid kale uma umulaysa.
Waa garta.
Gabadha gurigay timaaday, guriga walaalkii baa timid, tuulay joogtay, gurigay timaaday, dhakhtar baa geeyey, ilmihii bay dhashay, barkaasay ku haysatay. Maalin caddaa waxaa dhahnay orabay meesha aad, way tagtay, way soo noqotay, ilmahay naga haysatay barkaas. Waxaana leedahay waa lay dilay iyo waxaan waa lay sameeyey iyo dee anugu haddaan faamilkayga dhibaato ka sheego.
Dila reerkiisa oo iska taga, weydii dilka muxuu la gambanbanaya.
Waa garta. May maqlaysaa, Cabdiwaaxidow?
Haddaa ilma ku dilay, ilma rabay inaan ka qaado ama ka foogo ama ka xoogo ama si kale wax ugu sameeyana, intay soo noqotay ilmihii ma ahan mataqaana, ma ahan guriga intay ku tago magaalada soo danaysa ma haysanin.
Waaye.
Marka waxaa
Ma su'aal kalaad qabtaan, Manaalay iyo Nusay? Wax su'aal oo kale aad qabtaan?
Ma aniga anaa su'aal qaba. Ilaa hadda idinka markaa su'aal weydiisaan wiilkaani, idinku inagu soo celinaya saa hadday noqon lahayd saa maxay u dhici lahayd, saa hadday noqon lahayd maxay saa u dhici lahayd. Taas markii laga soo gudbo, gabadhan oo maxaa la dhahaaye lasoo kaxeeyey oo walaalkaa gurigiisa joogta, walaalkaa ma dilay gabadhan? Ayadana ma la xiray, yes or no? Su'aalahaasaa la rabaa in lagu weydiiyo.
Adu gar waa joogtaa.
Wargarow waxba kaama gelin, ani meeshaan joogay, kiis baa laguu soo wacdaye, dhegeyso, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaabaan ku dhahay. Gabadhaana sug yoolow, gabadhan waxaan ku dhahay markay gurigiina ku noolayd iyadoo 10 beri dhalan, ninka walaalkaaya hadduu tago ha tago, hadduu rabo 3 bilood buu maqan yahay baa tidhi. Ma la dilay gabadhan, yes or no?
Ilaahay abuurtay.
Yah.
Qof bini aadan noqoto abti xataa ma jidho.
Qof taabta ma jiro, soo maaha? Been bay ka sheegaysaa arrintaa, waa beeninaysaa.
Ma adigu annaga nagu waalan, annagaa kuu sheegay nabadee.
War ani ha igu qaylinina magaciisa. Su-aal baa lagu weydiiyey, kiiska lagu soo wacay, kiiskoolka intaa iska daysid ka jawaab su-aalaha lagu weydiiyey.
Qof bini aadan
Maanta dhan okay, qof bini aadan oo dilay ma jiro. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha tani waxay tira, dhegeyso, gabadha tani waxay tiraahday aniga oo baahan oo qalan oo waxba la isiinaynin baa jirta. Waxaad tiri Golis waatanaa, Golis baa noogu dhow oo maanta haddii $1 la diro lasoo daabacayo, biilna la iima siinin baa tiri. Ma soo cadayn kartaa cadaymaha? Ma soo daabici kartaa? Ma noo soo diri kartaa gabadha inaa bil walba ka doorsiinaysa ee qabtay macnaha ilmaha kuu dhashay?
Taas adiguna maca adiguna mataqaanaa been kama sheegi kartid, adna been kama sheegi karo. Wax cad weeye oo transaction jira 2025-tii, maalintii gabadhaas uurka ii qaaday ilaa maalintii inaa lacag u diray, laba lamar baa ugu diray, midkayga iyo midka walaashayga ugu diray, ma garat?
Okay, su-aasha laba, su-aasha saddexaad raba inaan ku weydiiyo. Gabadhan adayba ilmo kuu dhashay ee ilmaha caloosha kuugu siday, sababtaa u diiday isbitaalka inaad saxiixdid oo aad imaatid maxay ahayd? Aa u diiday, u imaan weyday, u saxiixi weyday?
Waxaa kugu dhahay
Ee.
waxyaabaha caddaynta mataqaanaa aan been laga sheegi karin, taas baa kow kaa, ma garat?
Fiiriya, ani ha igu soo celinin. Maanta dhanaa su-aali lagu weydiiyey soo celinaysa. Fiiriya, fiiriya, dad aniga adigu dad xifaaltamaya, dad isyaqaanana ma nihin, dad xifaaltamayna ma nihin. Su-aal baan ku weydiinayaa, waa haa ama maya weeye. Ma saxiixday?
Walaa waa ku aqaana, anu ma ku aqaane. Waxaan kugu dhahay waxaan been ka sheegi karaya, waxaan been ka sheegi karin baa jira, soo maaha?
Okay, Waad saxiixday, soo maaha? Waad saxiixday.
Soo maaha? Abtigeedii la dhashay, adeerkeed la hadal inta saac oo la doonayey, abtiyaasheedii adeeradeed intay diideen inay saxiixaan oo dhahaan laguma saxiixayo, walaalkay wuxuu dhahay gabadhiina wataas, annagoo ilmahaas baan leenahay, haddii ilmahaas taaka gaaro idinka inaga rabnaa bay dheheen, ma fahanti?
Okay, waa saxiixday. Taas waxaan u gartay inaad saxiixday. Midda ugu dambaysa mid
Mataqaanaa ay hadda beenta ka sheegaysa, ma arag? Baa abtigeed waa la wici karaa, adeerkeed waa la wici karaa, hadday dhahaan reerkaas baa diiday inay gabadha saxiixaan. War gabadha
Maya, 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 Nusay, kala saar. Waxaad tirahdaa ma adaa saxiixay mise walaalkaabaa saxiixay dheh?
Reerka way sheegtay, laakiin isagu muu iman dee.
Ma adaa saxiixay mise walaalkaa?
Maya. Suga, waa wadaaye. Wuxuu ku yidhaahday iyagaas caddaynaya reerkooda wacina anigu saxiixay in kale buu ku dhahay, ma fahamtay?
Abtigeed waxay taa aniga walaalkay baa joogay meesha, walaashay baa joogtay, ma garat?
Walaalkaabaa saxiixay mise adaa saxiixay?
Walaalkay baa
Ilmaha walaalkiiba u saxiixay.
Okay, adu maxaa u imaan weyda haddaa garab haddaa la joogtay saxiixa?
Anugu saddex qof baa garowa ku joogna, ma garat?
Haye.
Saddex qofna abeen baa haynaa, ma garat?
Haye.
Ma garat? Saddexdana qof inta israacno meesha ma wada tegi karnaa.
Aabe ma ka tegi karnaa?
May.
Yarka walaalkay waa iga wen yahay, soo maahan?
Aniha igu soo celinayna, walaalkay baa saxiixay bas, waa walaalkaa baa saxiixay.
Yarka walaalkay iga weyn iyo gabadha walaasha iga weyn baa gabadha meesha la joogay, wax walba u baahan tahay, wax walba noo qabanayay.
Okay, asagaa saxiixay. Fiiriya, anu su-aalaha ku weydiinayo marka aad rabt eeg, su-aalaha marka lagu weydiinayo sidaas maxay u dhici weyda sidaas soo maaha, anina igu soo celisid maa adaa ku weydiinaya. Su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo, xitmanaal markii kula hadlaysay waxaa ka dhawaajisay in gabadhaani arrintii markii hore takiiskay u timaaday inuu been ahaa oo aad tiri eedadeed qof been ka sheegay. Ma kula tahay anigana in adiga oo Manaal ah, ma kula tahay inay been yacni ku dhahayso uu wanaagsan yahay? Waxaad ii sheegtaa arrinta eedadeeda anaga noola imaatay oo kiiskeeda aan u dhagaysanay, ma been bay ka sheegaysay?
Arrintaas soo maahan?
Haa.
Oo horta anigu qabri baan geliyaa, ma garat? Maytaan. Maanta agteyda haddaa wax beena ka sheego, waa wax berihi hor yaalla, ma garat?
Okay, haa iyo mayaan kaa rabaa. Waa ogahay inaa muhiim maaha inaad been sheegaysid, inaad run sheegaysid, inaa iisii caddaysid maaha. Arrintaas gabadhaasi ma been bay ka sheegtay oo yacni warkaasi been buu ahaa?
80% meelahaas been bay ahayd.
Maxaa beena caddaynaya? Gabadhan meher baa isugu keen xiray iyadoo caadiya nool oo soconaysa isbarateen, intaa ilmaha caloosha ku jiray iyo intaa ismehersateen baa gabadha istaqaaneen. Maxaa ku caddaynaysaa gabadha inay eedadeed been ka sheegayso? Yaase kugu yidhahda eedadeed been bay ka sheegaysaa?
Oo eedada ma dhahaysaa muskafe ama kufsado ma dhahaysaa eedada?
Hadday xun tahay yaas, hadday arrinta run tahay waa sax, laakiin adiga maba caddayn kartide, intaasoo dhanna ma aqoonina gabadha intuu ilmahaasi jiray iyo inta uurka lahayd baa istaqaaneene, see u beenin kartaa?
Anaga igu dhahday meeshaasaan tegayaa, soo maaha?
Oo TikTok baa imaanaya.
Aday wallahi soo maaha, wallahi warkida war ma garad.
Horta waa sax. Hal mid oo kalea kuu sheegay, adaa kuu caqli celinaya. Haddaa maanta aan dhaho waxaan u hadlayaa mataqaanaaye isdifaac baan u hadlayaa oo yacni naagtaani arrintay sheegayso dhan been baan ka dhigayaa, horta adaa ku qabrigelaya, adaana ku cadaabgelaya. Gabadhaanina waxaa noo sheegtay, fiiriya aan dhamaysto walaa, markaa dhamaysto hadlaysaa. Gabadhaanina waxay noo sheegtay in maaragtay aad ismehersateen, markaa ismehersateen kabacdi gabadhaani ku tiraahda ideji oo aad diiday inaad dejisid. Markaad diiday inaad dejisidna, iyadoo iska nool baa gabadhaani waxay samaysay in mataqaanay, anoo soo koobaya hadalka, waanaan dhegaysanaysa, xaadir naadir baana ku ahayd, ma garanaysaa? Haddii ay been sheegayso gabadhaani oo ay been ka sheegayso, aniga ahayd qofkii ugu horreeyay isoo wacday ee igu tiri: "Walaal, amni daraan dareemaya, ilmahaygana inaan kaxaystaan rabaa hoteelka." Anaa u tilmaamo kuwa hoteelkaa tag, annagaa ku kaxaynaynaa, ma garanaysaa? Halkaas 2200 oo qof baa fadhidee, ma u ballan qaadaysaa gabadhaas inay xorriyad ugu noolaanayso oo aadan ilmaha taabanaynin? Inay hebel hebel baa lagu dhahda, anoo garow isla joognaa, anigana waa ku aqaanaa, ma garata? Adaad adiga qoranaa ku aqaana. Gabadhaas ma u ballan qaadaysaa inay ilmaheeda haysanayso oo aadan ka taabanaynin?
Horta mid aan ku weydiiyo.
Su-aasheeda iga jawaab, markaas ay weydiinaysaaye.
Iga jawaab horta.
Anigaa ku weydiiyey, yaa inaa maantana isku soo noqnoqono maaha, moogtaha?
Horta aniga ii jawaab. Waa adaa i weydiisay, aniga adaa isoo wac, anu maku soo wac, adaa ila waa ku aqaanaa.
Anaa ku soo wacay. Naagta ilmaha naagta aad ka dhashay baa dacwo ah. Yutinka anu inaan ku soo wacanaya mise qof aan wacdaan waayo? Markaan ku soo wacay kiis baa kuu soo
Ha hadlee. Daa nusay, daa ha hadlee daa.
Ma qabo walaal.
Sug yeelo.
Ma maqashaa?
Haye.
Anigu hal mid baan rabaa.
Haye.
Sawirkaygaa meesha la keenay, soo maha?
Haa.
Dadka meesha adaa kow ka mid oo ila waa ku garanaya, soo maha?
Yes.
Hadday gabadhaasi ii keento faamilka ay leedahay waa la wacay oo meesha ay iga cararayso oo guriga ay leedahay hadda ay ka timaado habeerteed lambarka 76 baa u horeeye, intay kuu sheegto ay tidhaahdo reerkaas baa noo yimaaday oo waxaa la dhahay ilmahan kaa qaadanay, ilaa way joogeen dad, soo maahan? Hayde ilaa aniga gabadhan amisha oo meesha keliya maynu joogay, soo maahan?
Ilaa hadda ani su-aashaasaa uma xiiso qabo, sababtoo horaad uga jawaabtay. Su-aasha ku weydii kaliya ka jawaab.
Sawirkaygaa meesha intaa keensatay oo dadka ilaahay hor keentay waxay leedahay ma nabadgelinaysaa? Waa maxay ma nabadgelinaysaa? Waxaan kugu dhahay anugu haddaan khalad galay, soo maahan, oo wax meesha lay keenay sawirkayga loo keenay ay jidha, soo maahan? Taasar baa iga qabta gabadhaas.
Annagaa eeg, taas annagaa ka jawaabayna, annagaana wacayna faamiligeeda. Ee adigu ma u ballan qaadaysaa hadda gabadhaas inay ilmaheeda haysanaysaan ku dhahay?
May maqashaa? Waxaan kugu dhahay hadday gabadhaas soo cadayso in aan ilmahaaga aan damcay inaan ka qaado, soo maaha, waa khaldanahay.
Okay, taa waa fahmay. Anina ay fahantid isku day, anina ay fahantid isku day. Taa waa fahmay, war taa waa fahmay.
Yaa cadaynaya gurigooda ilaa ka soo carartay Mustafa?
Oo annaga
De maxaad u fahmaysaa? Yaa gurigoodii bayba ka soo carartay cadaynaya.
Dee annagaa wacayna, annagaa wacayna. Dee soomuu dhihin yaa cadda haddii la sheego, soomuu dhihin wac reerahaas haddii la sheego in hee.
Aniga ima qabo. Waxaan ku dhahay sawirkiigaa meesha keentay, soo maa?
Ani sawirkaaga ma keenin walaalkiis baa la ii keensaday.
Horta ima qabo, adigaa sawirkayga soo saaray, soo maahan? Haa, ibade.
Haye.
Adaa anigu kuma soo wacan, adaa soo wacday, soo maaha?
Haye.
Waxaan kugu dhahay gabadhaas maadaama maanta bardaas adigu waxay leedahay jaamacad baa dhigata, ummad Ilaahay waa taqaana. Waxaan kugu dhahay haddii gabadhaas maadaama waa ay soo fadaxeeteen, sawirkayga bardaas soo dhigteen, faamilkayga ka hadlayseen, maanta dhan aturkiga sheegayseen, cid walbaa ka hadlayseen, soo maaha?
Mhm.
Cid walba maanta dhan soo qaateen keliya yarkaa la duubo ilma aadan marka la maqlo ummadda Ilaahay dhan baa yaabaysa, soo maahan? Waxaan rabaa gabadhaasi hadday caddayso oo ay dhahdo war ninkaasi meeshaas iyo meeshaas iyo dadkaas iyo dadkaas baan ogaa, ilaa guri baan ugu tagnay, soo maha? Annagu maanan wacan, lamaanan hadal, walaalahay ma doonan. Maalinta gabadha sheegayso famil baa nasoo wacay, guriga ay ku joogto maamada ay habeerta leedahay, habeerta weye, waa na soo wacday. Waxay tiraahday gabadhii baa meeshaan joogta, wiil yarkaa way dhulka ku dhufanaysa, waa hooyaya u imaado. Waa u tagnay aniga laba nin oo walaalaha isdhexdeenaas baa u tagnay. Walaal, see wax u jiraan? Qayla furato, walaal, cid ilmaha doonaysa ma jidho, cid rabta ma jidho. Maadaama banaanka taagan tahay, intii ay guriga hor taagnay baa dad kale na soo waceen: war walaalayaalow, gabar baa meeshaan waxay leedahay wiil baa noocaasa dhalay meeshaan taagan, soo maha? Ee kaalay gabadhan wax u samaysta. Wana soo wacay, waa inaan meesha tagno, soo maaha? Ilaa waxaa la cilmi in aadan dhalaan meesha ku dayacan, soo maaha?
Haye.
Waa tagnay, waa u tagnay. Walaal, see wax u jiraan? Qayla afka furatay. Walaal, cilka doonaysa ma lahane, guriga haweertaa tag, annagu meeshaas baa ku ognahay. Intaas ma war xun baa?
Sax.
Intaas ma war xun baa? Haddii la dhahay walaalay gurigaas annagu ku ogeyn oo faalaha maana ka qabo, garow ay joogtay, meelay ka joogtay, allow haddaan ogahay garow waxay leedahay dhowr bil baa joogaaye, allow hadday meelay ka joogtay aan aqaano ama aan garanaynin, indhahay tir may garatay.
Okay, taa waa kuu fahmay, waa kuu fahmay. Hadda walaa inaa maanta dhan hadalka inaan saarna maaha, 2200 baa anagana
Ku dhameeya Nuskafee, Nuskafee kusoo dhameeya hal mar, deedna adna muhiimadda u sheeg. Maca salaama.
Sheegaya, bal ku soco.
Hay, inta aan oranba waa nabadgelinayahay, waa deynayahay, waxaas intaan la gaarinba, maadaama gabadha ay soo dacweysay oo sawirkayga noo keentay, sawirkayga u keentay oo dadka maanta ii soo dhigtay, waa waxaan rabaa inay igu caddayso gabadhan meesha aan ku cayrsanayo. Gurigay laa joogta, dad baa guriga jooga, annagu gaalamani, annagu xataa hadaa xunnahay, dad bay la joogtay. Ummadda dhan baa waxaan rabnaa inay noo caddeeyaan ciddii guriga la joogtay oo ay dhahaan war gabadhii waa kana, waa laga qaldan yahay, raggaas iyagaa soo doontay. Soo warcad maaha?
Hadda waxaa ku qanacsantahay inaan wacno reerkii ay tiri reerkayga waxay dhaheen anoo la jooga, yacni inaan reerkooda la waco lambarka 76 ka sheegaysa inaan waco.
Maya. Nuskafee, ninkan hal qodob inuu ii weydiiy soo kuma odhan walaalka, anigu gabadhan mana eryanay, mana daba socdo.
Haa.
Walaalkaygii ay isug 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 isug, war bal sug, waryaha Cabdiwaaxid, wax yar sug walaalo. Walaalkii ay lahayd gabadhani wuu eryanayaa. Su'aal iyadana hadda warbal naga hamda Cabdiwaaxidow, namay maqashaa magaceediye? Wax sababta hadda nuska feale baan ku weydiinaya, adaa bal gabadhan afkaranay, anigu gabadhan waan afkaran waayebe. Hadda saacadada hoteelka sababtan loo ay u tagtay iyo cidday ka baxsanaysa, walaal ii sheeg, nuska fee.
Sababta u tagtay waxa weeyaan in ilmaha laga qaadanayo oo ay laleeyahay Dee faamiligay la noolayd.
Yaa baasa ka qaadanayaa? Family waa kuweedee?
Dimaashigeed iyo ninkan hadda aan la
Dimaashigu ma joogo, ma joogo. Weydii Muudka ka soo baxa, dimaashigu ma jooga, ka soo bax muudka.
Hadal muud ka soo baxo, hadal.
Haya, hadalka saas maahan, dhegeysta marka si deganaan
Maya. Su-aasha iga jawaab, dumaashigu 3 biloodba ma jooga waddanka, xaguu kuga eryanaya adiga?
Ayo Walaal, dumaashiga xilliguu dilayo gacan ii qaadanayo waa xilligaa qalnaawaye xaggaa iska dhigo musha
Haye, Nuskafe, haye. Haye, Nuskafe.
Maxaa hadda su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay, Amiisha yaa
ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
hadda hadda just now hoteelka yaa u degan tahay oo kasoo carartay?
Saaka ugu dambeysa 100 lambar buu iga wacanaya, anoo hurday buu dhahay naa ilmahayga waa u imanaya, saa i wacanaye oo furo lix buu iga wacanaya oo gabar walaashay baa ka qabatay.
Yaa lahaa lambarka? Lambarka yaa lahaa?
Kan
Lambarka yaa lahaa lagaa wacayey?
Lambarka wiil Maxamed Axmed la dhaho baa lahaa oo guriga la joogo, hankar waa kasa inuu saaka soo wacan wiilka.
Oo ilmihiisa Ilmihiisa hadduu u yimaado maxaa ku jaban marka yoolo ilmihiisa ma soo fiirsan karo ninku ilan wuu bishaay Waase dhalay.
Maya. Macnaha waa soo fiirinayaa ma lahe, waan qaadanayaa bay ku leedahay, saas uu leeyahay.
Waan soo firinaya ma laha qaadashada iminkay dhegayso. Nuskafeye, Nuskafe ii yara daaya bal anigii Nuskafe.
Walaal, hadduu ilmihiisa soo fiirinayo marba MCH ka
Nuskafeeyey. Naa walaal, muudka galaa maa soo fiiriya, maa dee nagama gelin.
eegaya. Yaa u diiday ii weydiiya MCH ka anoo talaalay buu igu yimaada, cid u diiday ii sheega marka weydiiya.
Naa walaal, anigu Naamuudka gal, annaga kiisaanan ka hadlinana gelinina. Naanuska fay walaalo, gabadhan soo hotel maad geynin? Hotel soo mayna la geynin? Gabadhan isagoo meel ahayn fakad baan ahay oo safe ma ihi, meel hallay geey xitaa aan ku hadlo hotel aan geeye eryanaya. Nuskafe, adaan kaa rabaa, ciddii eryanaysa baan rabaa dee. Nuskafe, maxaa kaa qaldan?
Dee ninkan hadda aan wacanayn iyo dumaashigay baa yaryanay bay tiri, anigana gabar baa igu soo iyadoo
Ma jirto dee, maba jooga ninkii. Ninkan dumaashigiina ma jooga, isagana ma eryanayaba kugu yidhi, waana taafkeeda kale. Nuskafay nawaalin.
Lambarka oo kuu soo dirayaa baaye, hadeer baa WhatsApp kaaga soo diraya.
Hayna waalin. Nuskafay walaal, hayna waalin.
Manaale kuma waalaya, Manaale, dhegeyso, sug sug walaale, sug. Manaale, ani ma maqlaysaa?
Hadeer wax ii yimaada wuxuu ahaa asi iyo mid walaalkii Somaliland ka yimaado oo laba maalin jooga baa
Haa, iyo kuwaalin gabadhani gabadhan inay kuwaashaan ka
Hal mar muudii gal, hal mar, hal mar muudii gal. Manaalay, ani ma maqlaysaa?
Nuskafay, gabadhan iyo kuwaalin iyo ku dawaqin.
Manaal, ani ma maqlaysaa? Manaalay, ani gabadha tan inta isoo wacday, ani lambarka lixdeeda lambar aan leeyahay aniga igama soo wicin kowdhe. Gabar bay soo wacday iyadoo oynaysa oo waxay gabadha waxay tiri
Gabadha ma giftarad baa adiga kusoo wacday?
Haa, waa gabar qolkeena joogta, mana rabta in magaceeda
Naa giftaradday hana waalin dhadada, naagad giftarad u tahaye, maxaad Nuskafay waalin ayaa ta giftaraday caawintaa dad gabadha lacag siinaysa giftaraday naya ku waalin dareeda giftarad u tahay ganaagtu.